Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Hargeysa ayaa xadhigga ka jaray laba xarumood oo cusub oo ciidamada debdemiska caasimadda Hargeysa ay yeelan doonaan. Labada xarumood ee mas-uuliyiintani ay xadhigga ka jareen oo ku yaala degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Ibraahim Koodbuur ayaa ka mid ah mashruuca horumarinta dowladaha hoose ee JPLG-ga loo yaqaano. Waxaana ugu horeyn munaasibadii xadhig jaridda ka hadlay agaasimaha ciidamada debdemiska, xogayaha fulinta dowladda hoose, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo qaybo ka mida guddida degmooyinkaasi laga hirgeliyey xarumaha cusub ee debdemiska.
Waxaynu maanta isugu nimi xafladan xadhigga lagaga jaraya xarunta debdemiska degmada Maxamuud Haybe ee caasimadda Hargeysa.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa annagu local ahaan dee network baan nahay, anigii maayarkii maayarku-xigeenku. Waxaan u mahadnaqayaa guddigii horumarinta degmada Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, Cismaan Baane, Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere, raggii hormuudka ka ahaa ee tacabkii meesha guntiga miisha iskaga dhigay. Waxaan leeyahay tacabkii aynu galay midhihiisi waa kaa.
Wasiir, halkana waxa weeye goobtii labaad ee maanta aad noo furayso ee xarun dambamisa ee ay dhisto dowladda hoose iyo JPLG-gu. Mudane wasiir, waxaa jirta oo kale meelo badan oo kale aad noo furin doonto. Weli mudane wasiir, ma dhowo waxqabadkayagii, adigoo dhan ministerkaygiya, adigoo wasiirkaygiya, ka dowlad hoose ahaan kollay bisha iyo bisha ku xigtaba aad baan kuu baahin doonaa, wasiir.
Iminkana waa sheegay waxa u tahay waa shaqaalaha ciidanka badan inta waxaa wasaarka degmooyinka lagu kala qabo ayuu baa arrintii ugu kalaafay ku fiican tahay. Degmooyinkana waxaan leenahay kuwa kale aan farcali gaarin waa inay ku dayaan degmada Maxamuud Haybe, waa inay ku talagalaan meelihii looga mari lahaa iyo meelihii looga kordhahaa, waa inay ku talagalaan.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko oo isaguna halkaasi hadal ka jeediyey ayaa tilmaamay muhiimadda ay xarumahani u leeyihiin bulshada ku dhaqan degmooyinkaasi iyo marxaladihii kala gedisnaa ee loo soo maray sidii xarumahan debdemiska ee cusub looga hirgelin lahaa Maxamuud Haybe iyo Ibraahim Koodbuur.
Runtii mudane, waa xaruntii saddexaad marka ta koowaad laga yimaad, ta labaad aynu soo furnay maanta oo si Maxamuud Axmed Caliya, tan degmada Ibraahim Koodbuur iyo taafraada noqonaysaa iyadu noo harsan oo la tirayo oo ku taala degmada Axmed Cali Maayo. Tan markii aanu dhisaynay iskuulkii oo ku xigay waxaan u dhamaystirnay doorkiisa oo halkan injineerkii noo dhistay oo ku mahadnaqayay inay joogto Caasha Cali Warsame.
Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, oo isaguna gabagabadii munaasabadaasi xadhigka jarista xarumahaasi debdemiska hadal ka jeediyey ayaa ugu horeyn uga mahadnaqay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ee uu hogaamiyo maayir Soltelko sida ay shacabka uga haqabtireen baahida xarumahaasi.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ayaan uguna bogaadinayaa maamulka degmada, maayarka iyo guddiga fulinta iyo guud ahaan maamulka golaha deegaanka qaybta weyn ay ka qaateen ballaarinta xarumaha dabdamiska. Baahi weyn baynu u qabnay oo waynu ognahay, dhib weyn baa lagala kulmayey marka dabqarxo siyaalaha, maxaan ku dhahday, ay sida sahlan u gaarayeen, maxaan ku dhahday, dabdamisku ama mararka qaarkood may jirin, mararna, maxaan ku dhahdaa, hadday jireen tiradoodu aad bay u yaray.
Axmed Cali Cige, Bulsha TV, Hargeysa.